Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan. Barnaamijkan waxa uu qeyb ka yahay Maskiin Kaal. Waxaan rabnaa maanta inaan ka dhaweyno ballamo aan qaadnay. Waxaa ka mid ah Cali Yare oo aan la kulmay bilowgii soonka oo aana ka ballan qaaday in aan isla ciidi doono. Waxay ila tahay Cali inuu iga warsugaayo, anigana dee howlihii Maskiin Kaal ee aan ku jiray. Cali waxaan rabaa inaan ogaado bal xaaladiisa sida ay tahay. Waan wacaa marka.
Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين.
Halo Cali. Cali miya? Ma fiican tahay? Ma ii taqaanaa? Lambarkay makuu save garaysan yahay?
Waxaa shalay waa kusoo celcelinaya maxaa mooqownaba.
Haa, shalay marka ay soo waceysay shaqaan ku jiray. Waxaa waaye kuma ilaawin. Waxaan rabaa sidii ballanta noo ahayd haddaa xasuusatid inaan isla ciidno. Dhar ciid ma soo gadatay? Waxaan sameyneynaa, xaggee joogtaa hadda?
Ya.
Xaggee joogtaa?
Hadda xaafadda.
Haye, ma soo bixi kartaa? Dharaan soo gadanaynaa, suuqa aadaynaa, waa soo adeeganaynaa. Ma soo bixi kartaa? Ma ii imaan kartaa?
Intee kugu imaana?
Meeshii aan isku arki jirnay, aan ku kulmi jirnay maalintii ah hooyo ayeeye la socotay.
Haye.
Haye, markaa meesha imaatid teleefon ma haysataa aa iga soo wacdid?
Haa.
Haye, markaa meesha imaatid isoo wac.
Haye.
Haye. Cali waxaan ku tilmaami karaa baari dhammaystiran. Waxaa intaas sii dheer, Cali asagoo 12 jir ah Qur-aanka Kariimka waa uu dhameeyey, wuuna wada yaqaanaa. Waxaan ka codsanayaa inuu hal aayad ama laba aayad oo Qur-aan noo akhriyo. Cali, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبين ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا المستقيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Cali aad ayuu u mahadsan yahay. Cali waxaan ballan uga qaaday in maalinta ciidda ah aan aniga asaga isla ciidno hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Cali, waa isla ciideynaa haydhe. Markuu soonka dhammaado lambarkaaga waa hayaa, waan kula soo hadlaa, si qurux badan ayaan isla ciideynaa insha Allah. Fadlan aan garab istaagno dadka u baahan in la garab istaago. Nahay Cali Yare oo muddo dheer ka hor aan ka ballan qaaday in aan isla ciidi doono. In maanta meel igu sugaa, meeshaasaa ugu tegaa insha Allah. Waa israaci doonaa, suuqa aadi doonaa, waana soo adeegan doonaa. In kolley asna waxaa waaye maalmihii uu isugayay iyo waxaasoo dhan waa u tirsanaayeen, farxaddeedana maanta uu heli doonaa. War Cali, haye, fiican tahay? Iska waran, iska waran. Haye, hooyo ka waran miya? Haye. Cali, iska waran? Hooyo ayay ka waran? Maasha Allah. Adii ma soomayse? Meeqa maalmoodaa kuu dhiman hadda soonka? 5 maalmood kuu dhiman. Shanta maalmood kadib ciidda ka waran? Yaa dhar ciid weli makuu diyaarsan miya?
Caliyow, waxaa waaye ani ballantii aa kaa qaaday ma ilaawin kow dheh. Waxaan sameyneynaa horta hadda suuqaan tegaynaa, dhar kula eg oo qurux badan, nooca adiga aa rabtid yah aa soo qaadanay hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta ciidana waa israacaynaa, salaada waa isla soo tukanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, suuq waa isku raacaynaa, wax walba insha Allah si qurux badanay noqon doonaan. Waxaan ku weydiinaya, ayeeyaa uga soo tagtay? Yah, hooyo ma uga soo tagtay? Haa, maasha Allah. Ayay soo ficnayn ayay, alxamdulilah. Adii ciiddii lasoo dhaafay sidee u ciiday? Si fiican ma u ciiday? Yaa dhar kuu gaday ciiddii lasoo dhaafay? Ayay ma kuu gaday? Haa, ayay adi wiil baari aa tahay, waa u qalantaa in lagu gado, laakiin ayay ayada wax ma haysato maano, maxay haysataa? Waxay haysataa malaa ay kugu gadayso.
Cali.
Ee.
Waxaa waaye horta maanta waan soo adeeganay.
Ah.
Surwaal, shaati, funaanad, kabo, suun, wax kale maa rabtaa?
Maya.
Intaas ma kugu filan tahay?
Ah.
Si farxad leh ma u ciidaysaa?
Ah.
Waxaa waaye walaalaha Soomaalida waa isjecel yihiin, muslimiinta waa isjecel yihiin. Zaytuun iyo Kremsna waxaa waaye mar walba masaakiinta u taagan yihiin. Waxaan kaa rabaa, waxaa xasuustaa markii ugu dambeysay ani adiga aan is aragno oo aayad Qur'aan ay akhrisay. Waxaa idin soo xasuusinayaa wiilkan waxaan kulannay isbuucyo ka hor asagoo ayeeye la joogo. Waa wiil aad baari waa ayeeye oo indhaha aragga aan si wax u arkin ayuu gacanta ka hayay uu waday. Marka waxaa dhacday inaan waddo ku kulannay, ayeeye aan caawiyey. Markaas ayaan ogaaday in wiil baari ah uu yahay. Cali wuxuu ii sheegay inuu jiro 12 sano.
Ah.
Waxaa intaas kuusii dheer Cali inuu Qur-aankaba dhameeyey, Qur-aankao dhan uu korka yaqaano. Cali, 25-tii maalmood hadda lasoo dhaaf ma soomaysay?
Ah.
Asoo 12 jira. Cali waxaan ka dalbaday inuu aayad Qur-aan ii akhriyo. Cali, aayad Qur-aan ii akhri hal mar, wax yar.
إنا فتحنا لك فتحا مبين ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا المستقيم وينصرك الله نصرا عزيز.
Sadaqa Allah alcadiim. Cali, wiil da'daada ah oo waalidiintiisa baari u ah, Qur-aanka dhameeyey, waxaa waaye insha Allah mustaqbal fiican aad leedahay adduun iyo aakhiraba. Dhibaatooyinka yaryarka ah oo xoogaha daruufaha waalidiinta iyo aabbayaal iyo hooyayaal haystana waa wax laga bixi doono. Cali, hadduu Ilaa yidhaahdo maalinta ciidda ah waxaan qorsheynaa inaan isla ciidno, isla tukano, maalintaas oo dhan isla soconno. Hadduu Ilaah yidhaahdo adigana isoo xasuusi, maalintaas isla ciideynaa. Hadda waxaan rabaa inaad guriga aadid, ayeeyaa ku sugaysa. Yaa uga soo tagta ayeeyo?
Hooyo.
Ayeeyo u tag. Waxaa waaye insha Allah maalinta ciidda ah ayaa noo ballan ah.
Aye.
Hadduu Ilaah yidhahdo, haydhe.
Aye.
Haye, khayr.
Carruurnimadaadii iyo jacaylkii aad u qabtay maalmaha ciidda mid la mid ah Ayay u qabaan owlaad badan oo aan haysan garab. Carruurta waxa ay la qoslaan oo ay la farxaan qof walba oo la qosla. Waxa ay la qabsanayaan wejiga aad adiga markaas siiso. Wax kale ma yaqaanaan, gaajo waxba kama gelin, waxa ay doonayaan inay ciidaan. Aan la faraxno, ka ciidsiino carruurta laga yaabo inay aabba la'aan yihiin, agoonta ah ama daruufta iyo danta ay ciishay. Aan ku dayano Zaytuun Group oo ka ciidsiinaysa awlaad badan oo agoon ah.